Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Itoobiya oo ka jawaabtay haddii xoog ku maquunintii Laftagareen ay dhaawac ku tahay faragelinta ay ku hayeen Soomaaliya. Itoobiya oo shaacisay in isbeddel uu ku yimid siyaasadeeda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka oo si adag kaga hor yimid magacaabista hogaamiyaha ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego arrinta Koonfur Galbeed ay u furan tahay hal waddo oo keliya. Aadan Madoobe oo qiil u sameeyey magacaabidda hogaamiyaha ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed. Iyo dowladda Soomaaliya oo dabagal ku haysa shirkad ka howlgasha Xalane. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Itoobiya ayaa ka jawaabtay haddii xoog ku maquunintii Laftagareen ay dhaawac ku tahay danaheeda Soomaaliya. Dhanka kalena waxay shaacisay in isbeddel weyn uu ku yimid siyaasadeeda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay joogsatay faragelinta Soomaaliya tan iyo markii xilkuu qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed 8 sano ka hor, iyadoo qoraal rasmi ah oo kasoo baxay safaaradda Itoobiya ee Muqdisho lagu sheegay in xidhiirka labada dal uu udubdhaxaad u yahay ilaalinta xasiloonida iyo kobcinta dhaqaalaha. Bayaanka safaaradda ayaa xusay in sanad guurada sideedaad ee xukuumadda Abiy Axmed ay muujinayso isbeddel ku yimid xiriirka Geeska Afrika, islamarkaana Itoobiya ka go'an tahay taageeridda Soomaaliya si ay u hesho nabad iyo horumar waara. Hadalkan ayaa jawaab u ah xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay magaalada Baydhaba iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo horey looga arki jiray faragelinta siyaasadeedda Itoobiya. Hadalkani waxa uu jawaab u yahay xilli mucaaradka Itoobiya ay sheegeen in Addis Ababa ay si tartiib tartiiba u lumisay saameyntii ay ku lahayd Soomaaliya. Siyaasiga mucaaradka ee Jawar Maxamed ee isagoo daba socda dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Baydhaba waxa uu sheegay in tani ay tahay guuldaro diblomaasiyadeed oo kale oo dowladda Itoobiya ay la kulantay. Hadalka Jawar waxa uu yimid kadib markii madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu iscasilay Isniintii, waxyar kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay galeen magaalada Baydhaba. Laftagareen oo muddo dheer loo arkay siyaasi si dhow ula jaanqaadi jiray Itoobiya ayaa sidaasi ku baneeyey xilka, taasoo noqotay dib u dhac weyn oo ku yimid saameyntii Addis Ababa ay ku lahayd maamulkaasi. Jawar waxa uu ku dooday in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si xeeladeysan kaga adkaatay Laftagareen, islamarkaana ay meesha ka saartay fikirkii ahaa in Itoobiya weli ay awood u leedahay inay difaacdo xulafadeeda gudaha Soomaaliya. Dhammaan dhacdooyinkan waxay muujinayaan sidii xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu isku bedelay, iyadoo iskaashiga labada dal uu muhiim u yahay nabadgelyada iyo horumarinta dhaqaalaha, halka mucaaradku ay sii wadaan dhaliilahooda ku saabsan guuldarada diblomaasiyadeed ee Addis Ababa. Geesta kale, Golaha Mustaqbalka ayaa si adag kaga hor yimid magacaabista hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo ku baaqay in la qabto doorasho loo dhan yahay oo ka gedisan midda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray digreeto uu Jibriil Cabdirashiid Xaaji ugu magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed. Jibriil ayaa hadda ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, waxaanuu bedelayaa Cabdicasiis Laftagareen oo awood ciidan lagu dhaafiyey xukunka. Golaha Mustaqbalka ayaa tallaabadan ku tilmaamay jebin cad oo ka dhana dastuurka federaalka iyo kan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ah weerar toos oo lagu qaaday tiirarka nidaamka federaalka ee Soomaaliya, sida lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay golaha. Haddaba war-saxaafadeedka golaha oo dhammaystiran waxa uu qornaa sidani: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si adag kaga soo horjeedaa maamulka ee dowladda federaalka u magacaawday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan waa jebin cad oo ka dhana dastuurka federaalka iyo kan Koonfur Galbeed, waana weerar toos ah oo lagu qaaday tiirarka nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Dastuurka Koonfur Galbeed waxa uu si cad u dhigayaa in haddii madaxweynaha xilkiisa uu gudan waayo ama uu iscasilo, in muddo 30 maalmood gudahooda lagu qabto doorasho madaxtinimo. Dhaqanka xarunka taliska ah ee lagu maamulayo dowlad goboleedyada leh hay'ada dastuuriya iyadoo loo marayo amaro iyo digreetooyin waxa uu si toosa kaga hor imaanaya dastuurka, mabaadiida awood qaybsiga iyo nidaamka federaalka.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ku baaqayaa in muddo 30 maalmood gudahood lagu qabto doorasho loo dhan yahay oo ay ku heshiinayaan dhammaan saamiliyada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaana si buuxda ugu salaysan dastuurka dowlad goboleedka. Golahu waxa uu ka digayaa in jihadani aysan ahayn oo keliya mid qaldan, balse ay tahay dib ugu noqosho dhaqankii keligiis talisnimada ee horseeday burburkii dowladnimada Soomaaliya. Goluhu waxa uu mar kale caddeynayaa go'aankiisa uu ku difaacaya dastuurka iyo nidaamka federaalka, isagoo adeegsanaya dhammaan hababka sharci iyo kuwa nabadeed si uu kaga hortago isku day kasta oo lagu burburinayo nidaamkaas ama lagu hirgelinayo xukun keligiis talisnimo. Dhanka kale, Aadan Madoobe ayaa qiil u sameeyey magacaabidda hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa ka hadlay magacaabista hogaamiyaha ku-meel gaarka kadib markii shalay uu kusoo dhoweeyey hogaamiyaha cusub magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in magacaabistiisu ay ku qasbanaatay dowladda federaalka kadib markii la waayey mas-uuliyiintii sharciga uu u siinayay inay sii hogaamiyaan maamulka. Nidaamku waxa uu ahaa sidii madaxweynihii ka horreeyey Cabdicasiis markuu baxayay Shariif Xasan in guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayo ku-xigeenkiisa. Marka labadiiba waa la waayey. Waxay dowladdu xaq u leedahay inay badbaadiso dowlad goboleedka ku jira xaaladda adag, soona farageliso, waana qodob dastuuriya, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabada dowladda ay tahay mid maamulka looga badbaadinayay fawdo, islamarkaana ay xaq dastuuriya u leedahay, ayna sidaas ku magacaawday sii haye. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in la samayn doono guddiyo la shaqeeya hoggaanka ku-meel gaarka, islamarkaana la gudageli doono dib heshiisiinta. Waxaanuu yidhi guddiyo noocyo kala duwan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiisu ay kaga shaqeeyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda u diyaar garoobaysa sidii maamulka Koonfur Galbeed ay kaga qaban lahayd doorasho qof iyo coda, hanaankaas oo ah midka ay isku seegeen Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa dabagal ku haysa shirkad ka howlgasha Xalane. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sameeyey dib u eegis gaar ah oo lagu baaray heshiisyada kirada dhulka dowladda ay isticmaalaan toddoba shirkadood oo ganacsi gaar loo leeyahay, kuwaasoo ka howlgala xerada Baatiko ama Xalane ee magaalada Muqdisho. Dib u eegistan ayaa diiradda saartay sidii loo maamulay heshiisyadaas iyo haddii shirkadahaas ay si saxa u bixinayaan kirada ku waajibta. Warbixinta ayaa si gaara u iftiimisay heshiiska lala galay shirkadda SKA International Group, iyadoo la ogaaday in shirkaddu ay ku ganacsanayso dhul dowladeed oo cabirkiis uu gaarayo ku dhowaad 40,000 mitir oo laba jibaaran. Sidoo kale warbixintu waxay muujisay in dowladda ay ka maqan tahay lacag dhan 860,000 oo dollarka Maraykanka oo ah kiradii dhulkaasi, taasoo muujinaysa khasaare dhaqaale uu soo gaaray hantida qaranka. Xafiiska Hantidhowrka Guud ayaa warbixintan la wadaagay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya si ay uga qaataan tallaabooyin ku habboon oo lagu sixi kara arrintani. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo isla xisaabtanka iyo ilaalinta hantida dowladda. Arrintan ayaa muujinaysa baahida loo qabo in si dhow loo kormeero heshiisyada lala galo shirkadaha gaarka loo leeyahay si looga hortago musuq maasuq ama dayacaad keeni karta in dowladda ay weydo dakhligeeda saxda ah. Waxaa la filayaa in tallaabooyin sharci iyo maamul lagu qaado shirkadaha ku xadgudba shuruudaha heshiisyada. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nool kulantee iyo amaana Allah.